Subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Sidaynu la wada soconay in dhowaalaba waxaa jirta xiisad baan oo ka dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Faransiiska. Xiisadan ka dhaxaysa labada wadan ayuu ku qeexay wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, inay tahay mid ka soo bilaabantay diriirtii baanayd ee ka dhacaysay waqooyiga dalka Suuriya, halkaasi oo Faransiisku uu rabay inuu ka dhiso dowlad macmalo oo ay hogaamiyaan, waa siduu hadalka u dhigay, ururo argagixiso ah oo ay madax ka yihiin YPG, oo iyagoo ah Kurdiyiinta sida baan uga soo horjeeda dowladda Turkiga. Master Cavusoglu ayaa sheegay inay ku baabi'iyeen Turkigu hadafkii Faransiiska oo ay cagta mariyeen markii ay bilaabeen operationkii la odhan jiray Operation Peace Spring, oo ay ku nadiifiyeen magaalooyinka ugu badan ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Suuriya, oo ahayd meesha Kurdiyiinta u ahayd buldhigga amaba meelaha ay ku diriraan. Waxa uu sheegay Cavusoglu in ay ka xun yihiin Faransiisku kadib markii maalintii shalay tole uu ka dhawaajiyey chairmanka guud ee ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO inay gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO taageersan tahay dowladda Libiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Faiz Siraaj, islamarkaasina ay la mowqif yihiin walaalahooda Turkiga ee ay ku wada jiraan xulufada NATO. Faransiiska ayaa bilaabay caaridaad fara badan oo uu kaga soo horjeedo waddankan, maxay ahayday, Turkiga, taasi oo uu badanaa uu sheego inuu taageersan yahay Griiga, oo uu sheegay haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo ama ay labada waddan arrintoodu gacanka hadal tagto inuu isberber taagi doono walaalahooda Griiga. Tanna waxay ka cadhaysiisay waddanka awoodda badan ee markaasi juqraafi ahaan ku yaalla meesha istaraatiijiga ah oo ah dalka Turkiga. Waxaa kaloo meesha iyaduna aan ka marnayn xifiltan ah inay ka xun yihiin Faransiisku awood ay soo taraysa ee dhanka militariga iyo isku filaanshaha qalabka gaashaandhigga ee uu ku tallaabsaday waddankaasi. Suxufi Siyoore, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Hargeysa.